Waxaa hubaal ah in dhammaanteena aanu leenahay wax ka badan hal email. Dhammaan fariimahan lagu soo diray emailadaas waxay inoo yihiin muhiim. Sidaas awgeed, bal ka soo qaad haddii dhammaan emailadaas ay kaa maqan yihiin, kaliya hal emailna aad haysatid. Ma og tahay in aad samayn karto in dhammaan fariimaha lagugu soo diro emailada kale ay kugu soo dhici karaan hal email oo ka mid ah emailadaada, tusaale ahaan kan kugu xiran taleefanka oo kale? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa nidaam loo yaqaano email forwarding, kaas oo kuu suurtagelinayo in hadda kadib emailada lagugu soo diro fariimaha aad usoo transferey karto ama usoo gudbi karto email kale, kaas oo ugu yaraan kugu xiran mobilkaaga. Haddaba waxaan isticmaali doonaa tusaale laba email. Emailkan hadda 6 minute ay ku qoran tahay iyo emailkan ay ku qoran tahay Ikaabe ayaan isticmaali doonaa. Tusaalahaan oo kale, waxaan rabaa email kasta ee lagugu soo diro markaasi 6 minute, haddii 6 minute fariin lagugu soo diro, in hadda kadib fariimahaasi ay igu soo dhacaan emailka Ikaabe ayaan u baahanahay. Si aan haddaba sidaas u sameeyo, waxaan tegi doonaa emailka aan rabo in hadda kadib fariimaha laga soo wareejiyo. Tusaalahaan oo kale, 6 minute markii fariin lagugu soo diro, asaga ayaan tegi doonaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa qaybta ay ku qoran tahay markaasi setting ayaan si toos ah ugu dhufan doonaa marke. Kadib halkan ay ku qoran tahay see all setting ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan ka dooran doonaa halka ay ku qoran tahay forwarding and POP IMAP ayaan dooran doonaa. Kadibna halkan add forwarding address ayaan ku dhufanayaa. Halkan ayaa waxaan geli doonaa emailka hadda kadib aan rabo in fariimaha aan ka akhristo. Haddii 6minute@gmail fariin lagugu soo diro, xaggee ka akhrisanaya? Emailkii fariinta aan ka akhrisan lahay ayaan halkan gelinaya oo ah ikaabe@gmail.com. Hadda kadib haddii emailkayga 6 minute ama email kale ama email kale fariin lagugu soo diro, waxaan awood u leeyahay inaan ka akhristo emailka Ikaabe. Okay, haddaba emailka aan rabo in fariinta loo diray hadda kadib ayaan halkan gelinayaa. Kadibna waxaan leeyahay next. Kadib waxa uu weydiin doonaa confirmation, maadaama emailkayga uu ka kacsan yahay taleefankayga, in laygu hubiyo cidda isticmaalaysa in aniga ahay. Kadib waxaan dooran doonaa yes oo ah taleefankayga. Kadibna lambarka 97 ayaan halkan ka dooran doonaa. Markii aan doorto, wuu isii gudbi doonaa, waxa uu ina gudbi doonaa stepka xiga, kaasoo ah in markaasi forwardka process garee. Processed ayaan ku dhufanayaa. Da waxaa la dhahay waxaa confirmation link loo diray emailka Ikaabe. Markii aan confirmationkaas xaqiijiyay, hadda kadib emailada lagugu soo diro 6 minute automatic emailka Ikaabe ayaan ka akhrisan doonaa. Okay, confirmationkaas ayaan soo hubinayaa. Emailka Ikaabe ayaan tegi doonaa. Halka maxaa la dhahay? Waxaa lagu soo diray, kan iga xir. Halka waxaa la dhahay waxaa lagu soo diray markaasi 6 minute ayaa wuxuu kaa codsanayaa in hadda kadib si automatic ah fariimaha adiga lagugu soo diro. Marka haddii aad Ikaabow aad sidaas rabto, aqbal. Kadib emailkan oo ah aqbal ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna wuxuu ii furi doonaa halkan oo ah window cusub. Kadibna confirm ayaa dhihi doonaa. Hadda waxaa la dhahaa confirmation success, oo ah hadda kadib fariimahada waxaa lagu soo diri doonaa oo loo soo diro 6 minute adiga ayaa si automatic lagu soo diri doonaa. Laakiin waxaa jirto hal step oo ay muhiim tahay markii aad sidan usoo set up garayso in aad samayso. Emailka 6 minute ee aan rabnay in hadda kadib fariimaha laga soo weeciyo loona weeciyo Ikaabe ayaan ku laaban doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa halkan ayaan okay leeyahay, taas oo ah hadda fariimaha waxaa loo diri doonaa Ikaabe, waa sax. Laakiin halkan waxaa ii dooran disable forwarding. Sidaas awgeed, haddii ay disable forwarding ku dooran tahay, wax fariin ah ma gudbi doonaan. Si ay fariimaha u gudbaan una gudbaan Ikaabe, markii fariin loo soo diro 6 minute, waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay forwarding copy of incoming email, oo ah qayb ka mid ah ama copy ka mid ah emailka loo soo diray halkan in loo diro Ikaabe. Sidaas awgeed halkan ayaan tick saarayaa. Halkan markaan tick saaro, waxaan imaan doonaa hoos oo ah save and changes. Halkaas ayaan ku dhufan doonaa. Laga bilaabo halkan, hadda halkan waxaa ku qoran "You are forwarding your email to Ikaabe", oo ah fariimahaada hadda kadib waxaa loo soo gudbi doonaa Ikaabe. Halkan kore ayaa lagu qori doonaa. Taasoo macnaheedu tahay in hadda kadib fariin kasta ee lagu soo diro 6minute@gmail lagu soo diro, in hadda kadib automatic aan ka akhrisan doono emailka Ikaabe. Okay, haddaba hadda waxaan sameynaynaa tijaabo, taasoo ah in email saddexaad aan fariin ka soo dirno una soo dirno markaasi 6 minute aan usoo dirno. Markaan 6 minute fariin usoo dirno, automatic waxaan rabnaa inaan Ikaabe imaano, isla markaana aan Ikaabe ka fiirin in fariinta ay soo dhacday iyo in kale. Si aan haddaba sidaas u sameyno, email saddexaad ayaan tagi doonaa. Kadibna waxaa leenahay fariin noo dir. Halkan ayaa waxaan ku qorayaa 6 minute oo ah emailka aan rabo inaan fariinta u diro. 6 minute haddaa fariintan u diro, automatic waxaan ka akhrisan doonaa Ikaabe.
Okay, halkaas subjectiga ayaan qorayaa oo ah tusaale email forwarding, email forwarding tusaale. Fariintan 6 Minute ayaa loo dirayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka akhristo Ikaabe. Ila soco. Kadib send ayaan leeyahay. Fariintii waa la diray. Waxaad tagayaa emailka Ikaabe ayaan tagayaa. Sidaad aragtid halkan ay ku qoran tahay emailka Ikaabe ayaan tagayaa. Kadibna halkan waxaan ka rabaa inay igu soo dhacdo fariintii aan hadda soo diray ayaan rabaa inay kusoo dhacdo. Aynu isla aragno. Oo maxaad aragtaa? Fariinta watana way soo dhacda. Fariinta ayaan hadda soo diray waa tusaale email forwarding, soo ma jeedid? So hadda kadib fariin kasta ee lagugu soo diro emailka 6 Minute waxay si toos ugu soo dhici doontaa emailka markaasi Ikaabe ayay kusoo dhici doontaa. Taas marka waxay ku suurtagelinaysaa haddii emailo fara badan aad lahayd, computerkaadoo kale ay kugu xiran yihiin, in dhammaan emailadaas fariimihii lagu soo diro aad hal email aad ku xiran karto oo aadan u baahnayn in aad email kasta check garayso fariinta lagu soo diray. Hal mid ayaa laga yaabaa in dad badan ay isweydiinayaan, taasoo ah inay ku wareeri karaan: haddii shan email emailkan aan kusoo forward gareeyo, fariintan emailka lagu soo diray sidee ku ogaanaya? Easy waaye. Keliya waxaad samaynaysaa, tusaalahaan oo kale, hadda 6 Minute aa fariinta loo diray, soo maha? Kadib Ikaabay imaade. So halkan maxaa ku qoran? To. Fariintan asalkeeda yaa loo soo diray? 6 Minute ayaa loo soo diray. Fariinta asalkeeda waxaa loo soo diray 6 Minute. Sidaas awgeed haddii emailka laga soo diro oo ah X, halkan waxaa ku qormi doonta X ayaa fariintan laga soo diray. So halkan marka waxaa ka arki doontaa fariintii asalka loo soo emailkii asalka loo soo diray ayaad ka arki doontaa. Marka qaabkaas fudud ayaa loo sameeyaa email forwarding, waana nidaam markaasi fudud oo kuu sahlayo in dhammaan emailadaada, halkii aad markasta check garey lahayd emailka fariinta lagu soo diray in kale, inaad hal email oo kugu xiran taleefankaada oo kale aad kusoo wada forward garaysato, emailkaasna aad kala socoto. Haddii aad halkan nala soo gaartay, haddii aad naga daawanaysa Facebooka, nasoo follow garay. Haddii aadan follow nasoo dhihin, muuqaalkana like saar, saaxiibadana usii share garay si uu dad badan u gaaro, ayagana ay uga faa'iidaystaan. Waa trick muhiim ah. Haddii aad naga daawanayso YouTube-ka, subscribe noo saar, gambaleelka furo, noqo qofka ugu horeeya ee markaas fariin usoo dhacdo markii aan muuqaal soo gelino YouTube-keena. Mahadsanid.